Dowladdu arrinkaa iyadaa way ku guuldaraysatay. Dowladdu waxa weeyaan inay haa iyo mayadan faraha badan iska dayso. Dowladdu haddii aanay khibrad u lahayn maamul dowladeed siday u tahay loo qabto ama ummadda loogu shaqeeyo, haddaan khibrad u lahayn, dee ha adeegsato dadka khibradaha lehee jira ee xisbiyada ka mid yihiin. Inaan dowladda u sheego, haddii ay sidan ku socoto waxay keeni kartaa xasilooni darro, waxay keeni kartaa in dadku soo baxaan, in la mudaharaaday keeni kartaa, waxay keeni kartaa in shaqa jooji ay sameeyaan booyaduhu ee dhaweeyayaasha transportationka haddii u kala socda magaalooyinku, in ay iska fadhiistaan ay yidhahdaan, de maxaanu helaynaa haddii batroolka helkaan nagu gaadhsiiyo.
Waxaanu ku jirnay ilaa shalay inaanu hubinno go'aanka fulintiisa. Waxaanu ogaanay kaalintii shalay naga siinaysay 11-ka inay xalay 12,500 siinaysay. Taa micneheedu waxay noqonaysaa nolosha shacabka reer Somaliland guud ahaan si u dhan yahay in ay shalay tole dowladdu dhabarka ka toogatay oo ay dhabarka maaragtay kala eegatay. Xisbi Kulmiye ahaan waanu cambaareynayna tallaabada mas'uuliyad darada ay xukuumaddu shalay tole ku kacday. Waxaanan u soo jeedin inaanu leenahay dalkan Somaliland uma baahno guddoon jilicsan. Guddoon jilicsanna waa kan sababay maanta in gobollada galbeedku uu dhiigu daadanayo, oo ilaa maanta xukuumaddu ay ku guul daraysatay inay amnigiisa keento, ay sugto.
Marka dowladdu arrinkaa iyadaa way ku guuldaraysatay. Dowladdu waxa weeyaan inay haa iyo mayadan faraha badan iska dayso. Dowladdu haddii aanay khibrad u lahayn maamul dowladeed siday u tahay loo qabto ama ummadda loogu shaqeeyo, haddaan khibrad u lahayn, dee ha adeegsato dadka khibradaha lehee jira ee xisbiyada ka mid yihiin. Inaan dowladda u sheego, haddii ay sidan ku socoto waxay keeni kartaa xasilooni darro, waxay keeni kartaa in dadku soo baxaan, in la mudaharaaday keeni kartaa, waxay keeni kartaa in shaqa jooji ay sameeyaan booyaduhu ee dhaweeyayaasha transportationka haddii u kala socda magaalooyinku, in ay iska fadhiistaan ay yidhahdaan, de maxaanu helaynaa haddii batroolka helkaan nagu gaadhsiiyey. Saameynta ay nagu yeelatay ama ay ku leedahay bulshadeenna iyo dalkeenna baatroolkan qaaligaroobay. Waxaynu ogsoonahay inay dowladda Somaliland ay go'aan soo saartay markii hore ay leedahay waxa aan waa inaan baatroolka laga badin 9,700 iyo wax la jiraa literkii. 24 saacadood ka bacdina cirkaa intay marisay, even xitaa tii ay ogolaayeen ganacsatadu ay ku iibiyaan oo ahayd 11,500, intay kor ka martay kun ku dartay, ay ka dhigtay 12,500. Haddaba waxaan maanta halkan joognaa waa inay jiraan cid mujtamaca matasha oo hadasha. Waayo waxaynu ogsoonahay dadkii mateli lahaa u hadli lahaa ee baarlamentarianku ka mid yihiin, ee guurtidu ka mid tahay, maanta inay ka aamuseen arrinka iyada ah. Laakiin xisbiga Kaah oo mar walba matalaya, mar walba u hadlaya, garab taagan bulshada Somaliland, waxa aan anagu door bidnay inaanu ka hadalno saameynta ay ku leedahay ee ummadda iyo waxyaabaha lagu guul daraysatay, gaar ahaana dowladda ku guul daraysatay inay wax ka qabato batroolka. Waxaynu ogsoonahay markay siyaabo noocaas oo kale yimaadaan, dowladuhu waxa ay ka shaqeeyaan sidii ay mujtamacooda u ilaalin lahaayeen, kama shaqeeyaan sidii ay ganacsatada u soo raaci lahaayeen oo ay deedna garab u siin lahaayeen ganacsatada. Ganacsatada waa ogtihiin mar walba iyagu profitkooda ka fekerayaan, laakiin dadka maanta loo idgmay inay ummadda u shaqayso waa waxa weeyaan institutionska ay baarlamanku ka mid yahay, dowladdu ka mid tahay, xisbiyadu ka mid yihiin. Marka taa marka aan soo dhaafo, dowladdu waxyaabo badan bay ka qaban kartaa oo ay faraha ka laabato inay ka qaban. Number one, dowladdu waxa ay samayn kartaa baatrool bay soo iibsan kartaa oo ay ku jebin kartaa baatroolka. Waxay samayn kartaa in ay cashuurta dadka ay ka qaado baatroolka soo dejiya inay dejiso si ay baatroolka qiimihiisu meel u ekaado. Waxay samayn kartaa resourceka baatroolka ka soo gala, ay ka mid tahay haamuhu, ay ka mid yihiin haddii laba kuu ron yahay laabka oo barrelkiiba ay ka qaataan $1, oo ay ka mid tahay kirada, maxaa la yidhahdaa, haamuhu iyo cashuurtu ay ka mid tahay. Resourceka halkaa ka soo galay maanta ugu faa'iideyn lahayd sidii ay baatroolka uga dhimi lahayd mujtamaca, laakiin way ku guul daraysatay inay arrinkaa ka qabato. Waxay wax ka qaban kartaa oo kale oo saddexaad waxa weeyaan Iyadu waxay tahay the biggest customer bay u tahay baatroolayaasha. Waxay u tahay, waxay iibsataa baatrool caddigiisu millions of dollars yahay bishii, oo ay ku wasacaan gunooyinka baatroolka ay ka bixiyaan wasaaradaha lehee, komishanada lehee, baarlamaanka lehee, guurtarka lehee, institutionkii adduunka dadka u shaqaynaya o dhan gunooyin bay qaataan baatrool. Marka waa customerkii ugu weynaa. Markaa leveragekaas ayay isticmaal lahayd siday baatroolka qiimaha ku dhinta, taana ku guul daraysatay. Maxaa markaa inugu gadaamsan maanta? Beri maciishadu way qaaligaroobaysaa haddii sidan lagu socdo. Waxaa qaaligaroobaya adeegii dadku maalinlihii ay dadku adeeganayeen. Layrkii baa qaaligaroobaya, transportationkii baa qaaligaroobaya, maxaa la yidhahdaayey, everything aynu ku dhaqaaqno ee aynu maanta societygaynu ku shaqeeyo, mujtamacaynu ku shaqeeyo, baatroolka ayaa qayb weyn ka ah. Waxaas oo dhan ba ummaddii ku qaaligaroobaya. Waana og tihiin inay iminku ayaan dhaweeduun abaarihii inaga jabeen a week ago, oo dadkeennu markiina horeba dhulka ay beerka ku hayaan. Waxaad og tihiin in ay shaqola'aan baahsan waddanka jirto. Waxaa og tihiin lacagayo adduunka ka soo galo, investment badan oo jira maanta aanay jirin. Waxaa ummaddii markaa loogu dul daray intaas oo dhibaato ah. Waxaa loogu dul daray ya in baatroolkiina uu qaaligaroobo. Ha, waxay ku leeyihiin adduunyadoo dhan buu ka qaaligaroobay, laakiin waxaynu ognahay baatroolka aynu ka sheekayna waa kii haamaha ku jiray. Mid soo degay oo muxuu ahaa priceka qaaligaa lagu soo iibsaday maa, waa kuwii haamaha yaalay, kaydkii yaalay weeyaan. Haddii dowladdu ay keed baatrool la haysta, laftigeeda inay u isticmaasho ummadda weeyaan, si aan inta laga gaadhayo muxuu ahaa xasilooni. Waxa kaleynu ogsoonahay in wadahadallada Maraykanka iyo Eeraan u socda awgeed inuu baatroolka laftigiisii hoos u soo dhacay. Ilaa iminkana ayna inagana ayna waxba muxuu ahaa effectkii hoosu soo dhaca ya ayna ummaddii laga qariyey oo aan loo sheegin. Marka dowladdu arrinkaa iyadaa way ku guuldaraysatay. Dowladdu waxa weeyaan inay haa iyo mayadan faraha badan iska dayso. Dowladdu haddii aanay khibrad u lahayn maamul dowladeed siday u tahay loo qabto ama ummadda loogu shaqeeyo, haddaan khibrad u lahayn, dee ha adeegsato dadka khibradaha lehee jira ee xisbiyada ka mid yihiin. Taa waxaan kaga tegayaa oo kale aan doonayaa inaan dowladda u sheego, haddii ay sidan ku socoto waxay keeni kartaa xasilooni darro, waxay keeni kartaa in dadku soo baxaan, in la mudaharaaday keeni kartaa, waxay keeni kartaa in shaqa jooji ay sameeyaan booyaduhu, ee dhaweeyayaasha transportationka haddii u kala socda magaalooyinku, in ay iska fadhiistaan ay yidhahdaan, de maxaanu helaynaa haddii baatroolka helkaa nagu gaadhsiiyey? Marka intaanay halkaa gaadhin, waxaanu u sheegaynaa dowladda Somaliland, gaar ahaan waxaan u sheegaynaa madaxweynaha inuu dadka hoos u eego, oo dadkani waa dadkii shalay toole aad lahayd isbeddel baan keenayaa. Dadkani waa dadkii aad shalay toole lahayd markay duruufaha noocan oo kale dhacaan aad lahayd muxuu ahaa waxbaan ka qabanaya, baatrool baan wax ka qabanaya, macaishad baan wax ka qabanaya. Dee maanta taladii adigaa haya, waxaanad moodaa inaad ilowday ballamihii aad qaaday. Markaa madaxweyne, dib ugu soo noqo ballamihii aad qaaday. Mujtamaca ha loo naxo, baatroolka dadka ha laga jabiyo, sharciyada ay mushkaashatada, maxaa la yidhaahdaaye, gas stationadu ay samaysteen ee aan xorta ahayn, ee haddii uu jiro kaalin jebisaa baatroolka uu jiro lagu imtixaamayo ama lagu ganaaxayo inaan baatrool laga iibiyo because waxay iibisay baatrool jaban, ee haddana la leeyahay waa suuq xora, ee suuqa xortun tahay marka loo heshiinayo dadka ee maxaa la yidhahdaa price fixingka la samaynayo, een suuq xori jirin in uu kaalintaasina pricekaa siin karto, taasina pricekaa siin karto, xor u yihiin pricekay ku iibinaya, aan xor u ahayn ee iskaashatadu qasbayso in lagu heshiiyo price in dadka laga siiyo. Taa laftigeedu waa sharci daraan leenahay. Dadka ha loo naxo, mujtamaca reer Somaliland waxaan leeyahay iska adkaysi ha la yeesho, muxuu xasiloonida ha la ilaaliyo, laakiintiise dadku intaa in ka badan ma qaadi karaan. Dowladdu marka waa inay wax ka qabtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo Sucad, magacay Axmed Siciid, waxaan ka socdaa Rakaal TV. Waxaad ka mid ahayd xisbigiina ka wuxuu ka mid ahaa dadkii keenay xukuumadda iminka joogta. Haldoor badan oo xisbiga ku lahaydeen automatically baa xisbiga looga saaray ama laydinkala wareegay. Horta idinku ka xisbi ahaan maxaa dareemaysaa?
Xisbi ahaan horta aan mid horta waa inaad siyaasadda fahantaan. Siyaasadda xisbiyadu waxyaabo way ku heshiin karaan. Waxaa ka mid a in ay Kaah iyo Wadani ku heshiiyeen inay iska kaashadaan doorashooyinkii. Taa macnaheedu maaha waa isku mabda. Haddii anagu laba xisbiyo kala jaadaan nahay, Kaahna waa Kaah, Wadanina waa Wadani, laakiintiise Kaah maanta waa xisbi qaran, urur maaha. Marka wixii hore ee laga heshiiyey dee iminka waxa weeyaan in ummadda loo shaqeeyaa maanta loo soo baxay. Kaahna waxay ka mid tahay xisbiyada ummadda u hadla, mujtamaca ka muxuu ahaa, dhalinyarada, haweenka, cid walba u hadasha. Marka mabda ayaga ah inaan ummadda mar walba wixii saxa u sheegno maaha mid aan ku bedeli karno beri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan u imi inaan ka waramo xisbi Kulmiye ahaan go-aanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadatay dhinaca batroolka ku saabsan ama shidaalka ee ahaa inay gelinka hore shalay tole ay soo saartay wasiirkii iyo hay-addii noo qaabilsaneyd haamaha shidaalku in maceeshada shidaalka 1-kii litir, I mean in qiimaha shidaalka halkii litir aan laga badin karayn sagaal maaragtay 1500. Isla gelinkii dambena gaadhay inay soo saarto go-aan ka duwan kii hore oo ahaa 12,500, taasi oo ay dadka reer Somaliland ku fasireen haa iyo maya. Ganacsatada reer Somaliland, aniga shalay subaxii 10 litir oo shidaalan gaarigii ku shubay 110,000 baa laga siiyey, oo micnuhu noqonin 11,000 ahaa. Laakiin gelinkii dambe xukuumaddu waxay ugu dartay 1,500 oo dheeraad ah ayay raacisay. Taa micnaheedu waxaa weeye waxa ay taabatay noloshii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee u xil saarnayd inay wax ka qabato ayay iyadu xukuumaddii u baalalaysay ganacsatadii in ay kusii kordhiyaan qiimihii intii ay shalay taagnaayeen, iyagu ganacsatadu taagnaayeen, inay iyagu 1,500 oo dheeraad ku daraan. Taa oo runtii dadweynaha reer Somaliland guux badan shalay ka dhalisay, xisbi ahaanna dadku ay inta badan nagala soo hadlayeen. Waxaanu ku jirnay ilaa shalay inaanu hubinno go-aanka fulintiisa. Waxaanu ogaanay kaalintii shalay naga siinaysay 11-ka inay xalay 12,500 siinaysay. Taa micneheedu waxay noqonaysaa nolosha shacabka reer Somaliland guud ahaan si u dhan yahay in ay shalay tole dowladdu dhabarka ka toogatay oo ay dhabarka maaragtay kala eegatay. Xisbi Kulmiye ahaan waanu cambaareynayna tallaabada mas-uuliyad darada ay xukuumaddu shalay tole ku kacday. Waxaanan usoo jeedinaanu leenahay dalkan Somaliland uma baahno guddoon jilicsan. Guddoon jilicsanna waa kan sababay maanta in gobollada galbeedku uu dhiigu daadanayo, oo ilaa maanta xukuumaddu ay ku guul daraysatay inay amnigiisa keento, ay sugto. Waa kan keenay in buug la doonayay in xeer Ciise loogu yeedhay, la doonayay in la yidhahdo waxaa lagu qabanaysa, ay xukuumaddu go-aan ka qaadan weydo, ay marna haa tiraahdo, marna may tiraahdo. Taasi oo ay shalay toole dadweynaha reer Somaliland soo xasuusisay heestii ahayd "Haa iyo maya adoon haatan midna odhanayn", oo ay shalay dadweynuhu aada iyo aad arrintaa uga cabanayeen ugana kacsanaayeen. Xukuumadda waxaan usoo jeedinaynaa in aanay dhayalsan waxa saameynaya nolosha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha siyaasadda oo lagu kala duwanaan karaa, mowqifyada siyaasiga ah waana lagu kala duwanaan karaa, waana laisku eegi karaya, laakiin waxa aan laga aamusi karayn oo lagu kala duwanaan karayn waa nolosha shacabka reer Somaliland. Waxaynu ognahay in dadkeenu ay kasoo baxeen abaaro aada iyo aada iyo aada u ba'an oo laba jirsaday, taasi ay ku fashilantay xukuumadda maanta joogtaa in ay wax ka qabato. Waxaynu ogeyn xukuumaddu inay lacago badan urursanaysay, oo sida la maqlayay lalahaa waxaa la guddoomay lacago ay bixiyeen dalal iyo dad ganacsatii iyo shirkado waaweyn. Lacagahaasi intii dadka kaga noqotay waxaan odhan karaa inay aada u yaraayeen. Waxaanu arkayno keliya dhowr barasaab oo waxoogaa raashin ah oo 400 oo qoys iyo 500 oo qoys iyo barasaabka gobolka Togdheer ay ka mid yihiin oo roordayo dadaalaya. Intii kale annagu beriyaan barasaabada ahayn maanan fadhiisan jirin habeen iyo maalinta abaaruhu jiraan. 7dii sane Axmed Siilaanyo waxay ku dhamaatay inta badan abaar buu dalku ku jiray, laakiin xukuumad ku filan oo ordaysa, barasaab iyo wasiir maaliyadeed iyo wasiir iyo madaxweyne iyo wasiir madaxtooye ayaa jiray. Iminka waxaad moodaysaa wasiirka madaxtooyada inuu Salaxley un ku noqnoqdo, oo aad arkaysaa inuu meel kale aanan u tallaabinba. Marka dhibaatada maanta jirta waxaa weeye Xukuumadda tabarta daran ee aan ku filayn dalkeeda waxay halis ku tahay nolosha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Mid la eegan karana maaha. Aamusnaanta laga aamusan yahayna waxay ahayd bal horta xukuumadda cusub iyo shacabkeedu has arkeen. Waa nasiib wanaag shacabku inay kasoo boodaan, ay arkaan maanta in noloshoodii aan lagu haleyn karayn. Raggii dadkii intii badnaa ee shalay iyadu u codeeyey in ay arkaan inay meel cidlaa codkoodii ku dhacay. Xisbi Kulmiyahaan mar kale waxaan ku celinaynaa inaanu cambaareynayno falalka jilicsan, guddoon jilaaca ee xukuumadda ka imanaya, khaasatan go-aanka ay ka qaadatay arrimaha shidaalka. Arrimaha shidaalku maaha markii ugu horreysay saasoo kale u kaco. Shal waxaan arkay waraysi uu bixiyey, shir jaraad uu qabtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo xilligii cumladda hadlaya. Yaani halkaasaa ku filan nidaam dawliya iyo madaxweyne siduu u shaqeeyo iyo xukuumadii in laga barto. Marka waxaan leenahay xukuumaddani dib ha ugu noqoto go-aamadeeda, dalkanna nabadgelyadiisa iyo ha ku fara adeegto maciishadiisa, nolosha bini-aadanka. Dadku haddii uu gaajoodo, nabadgelyada faray ka baxaysaa. Haddii dadka lagu maarata maanta shidaalku uu maaragtay wax badan iska bedelaan oo dadku goyn kara waayaan, waxay saameynaysaa raashinkii, waxay saameynaysaa dadkii biyaha loo dhaaminayay, waxay saameynaysaa caafimaadkii oo dhakhtarkii qaliinkii qabanayay. Mar haddii shidaalkii uu maaragtay isbedel qiimihiisii, waxaa isbedeli doonaa isna qiimihii uu wax ku qalayay. Marka waxaan leenahay dowladdu arrimaha ayaanay dhayalsan, go-aamaday qaadanaysa ha noqdeen haddii ku filaan weydo go-aamay u tala badsato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.